Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Gabdhahan magacooda uu yahay Litacaawanuu Cala Albiri Waltaqwa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahay. Lacagtii aad u soo dhiibteen Nasre Tahliil oo joogta Guriceel, lacagtii waatan gacanteedii ku jirtaa. Aad iyo aadaan kugu mahad celaynaa. Ayadiina waatan fiisoterabiyo iyo dhakhtar wax walba ee ka shaqeynaya. Hadda shaqan culusay ku jirtaa hadda xilligan. Waxaan ka soo bixiyey isbitaal fiisoterabiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inay noo raysataan rajeyna Ilahay idankiis. Gabdhahan marka ku midoobay magaca la yidhaahdo Litacaawanu Cala Albiri oo ay wakiilka nooga tahay gabadhan ina la yidhaahdo ina Aadan Afey Canab, khayr badan Allah siiyo. Waatan walaashay Nasro, anna waxaan ahay Aadan Tahliil oo la dhashay Nasro. Hoo gabdhihii kugu soo sadaqaysta lacagta, hoo u mahad celi, u duceey. Haye.
Magaca ahaa?
Gabdhaha u duceey adiga lacagtan kugu soo sadaqaysta.
Magaca ahaa ayaan ku iri.
Gabdhaha u duceey. Magacooda waxaa la yidhaahdaa Tacaawanu Cala Albiri aa la yidhaahdaa.
Tacaamul cala albiri.
Haa, u duceey.
Khayr badan Allah siiyo. Lacagtaas hadday igu soo sadaqaysan, khayr badan Allah siiyo.
Meesha ay ka soo bixiyeen maxaad leedahay?
Khayr Allah ugu bedelo.
Ahey.
Khayr badan Allah ugu bedelo.
Ahey, lacagta ay ku siiyeen meeqa waaye?
$500.
Ahey.
$500 waaye.
Ahey, gabdhaha si fiican ugu duceey.
Meeshay ka soo bixiyeen.
Ahey.
Khayr badan Allah gaarsiiyo.
Ahey.
Khayr badan Allah gaarsiiyo.
Ahey.
Khayr badan Allah gaarsiiyo.
Ahey, annaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Annaguna leenahay walaalaheen aad iyo aad aa u mahadsantihiin 100%.